من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. وقال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الطلاق هذه تني أحكام الطلاق، وفرينك أحكام تيسي. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay furiinka iyo axkaamta uu iska leeyahay. Furiinku waxa weeye, waxaa la yidhaha aakhiru dawaa alkayu, daawo waxaa ugu dambeysa in la ysgubo. Yacni dabku waxa weeye waa meesha ugu dambeyso daawooyin kale markii lasoo maro ayaa dabka aakhir lagu khatima in la ysgubo. Marka dalaaquna waxaa habboon inaan lagu degdegin oo laga dhigo xalka ugu dambeeya. Yacni haweeneydii in marka horeba aan lagu bilaabin furiinkii oo gurigii si fudud aan loo dumin, cilaajaad fara badan markii lasoo maro oo la wacdiyo oo la waaniyo oo wax loo sheego oo dadka qaraabadeeda iyo dadka asxaabteeda iyo daday ka hiibeysanayso loo diro, iyo markaa kabacdi xalka ugu dambeeya waa inuu noqdo dalaaqu. Liannahu nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: abqadu alxalaali ila Allaahi dalaaq, abqadu alxalaali ila Allaahi addalaaq. Xalaasha wuxuu Ilaahay ugu necab yahay furiinka, in la kala tago oo la ysfuro waa xalaal, haddana Ilaahay ma jecla, haddana Ilaahay subxaanahu watacaala ma jecla. Marka tasaruca in lagu degdego ma aha, ilaa xalka ugu dambeeya inuu noqdo, xal ka sokeeya la waayo ma aha. Addalaaqu dalaaqu luqatan min luqatin, xagga luqada xallulqaydi, xarigga furidiisii wey. Dalaaq waxaa la yidhaha xarig la furo, waa xagga luqada carabiga. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana xallu caqdi nikaaxi, nikaaxa xariggiisii, xariggaas furitaankiisii wey. Waa caqdigii nikaaxa oo la sii daayo oo la furo, bilafdi dalaaqi, dalaaqa ereygiisana lagu furo, wa naxwihi, naxwi lafdi dalaaq, lafdigaas dalaaqa wix la mida in lagu furo nikaaxi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu sharciga dalaaq waxaa la yidhaha xallu caqdi nikaax, waa nikaaxa xariggiisii, xariggaas furitaankiisii. Maxaana lagu furay xariggii nikaaxa? Dee xariggana waxaa loola jeedaa yacni macnawi, nikaax walba xarig loo jeedo kuma xirnayne, waxaa loola jeedaa xiriirkii adiga iyo haweeneyda idinka dhexeeyey oo sharciga ahaa in la furo xiriirkaas, laguna furo bilafdi dalaaqi, dalaaqa ereygiis, ereyga dalaaqa la adeegsana. Markaad doonaysid nikaaxii inaad burburiso ood baabi'iso oo haweeneydii aada furto, ereyga dalaaqaad adeegsan, waxaa leedahay dallaqtuki, dallaqtuki waa ku fur, ereyga dalaaq. Iyo wa naxwihi, naxwi lafdi dalaaq, lafdi dalaaq wixii la mida. Lafdi dalaaq waxaa la midka maxaa loola jeedaa? Alfiraaqu wasiraax. Alfiraaqu, lafdiga firaaq, faaraqtuki waa ku faaruqay, iyo lafdi saraax, saraxtuki waa ku sii daay. Saddexdaas erey waxaa la yidhaha sariixu dalaaq. Waa saddex ereyoo sina dhinac kale aan loo fasiri karin, yacni waa dalaaq oo sariixa. Marba hadduu yidhaha faaraqtuki iyo saraxtuki iyo dallaqtuki waa ku furay iyo, waa sariix, yacni ereyo cadcad, ereyo cadcad oo marnaba meel kale iyo wax kale aan ula jeeday iyo waan ku cayaarayo dee kaftanay iga ahayd markaan dallaqtuki aan dhahayay iyo waxyaalahaasoo dhan ma soconayaan. Nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: halaathun, saddex, jidduhunna jiddun, runtooduna waa run, wa hasluhunna jiddun, kaftankooduna waa run, xataa hadday kaftan u yidhaahaan. Saddexdaas maxaa ka mid ahaa? Adalaaq, furiinkaa ka mid ahaa. Haddii erey sariix ahee cad oo meel kale aan loo fasiri karin haddii qofku uu ku dhawaaqo, sida lafdu dalaaq iyo lafdulfiraaq iyo, haweeneydaas waa furmi. Xataa kaftan ba ula jeed haddaad doontid, kaftan bay ula jeed haddaad doontid. Haweeneya hadda ka hor waxaa la yidhi ninay yacni rabtay inay si xoogaa xigmada isaga furto.
Markaase waxay tidhi, adiga maba taqaanidba si wax loo furo, haddaad ifuri lahayd xataa si wax loo furo ma taqaanid. Markaasuu yidhi, maxaan u aqoon waayay si wax loo furo? Bal hadda isku dayo, maxaan dhahaa? Dallaqtuki halaatan ma dhihi kartaa? Saddexaan kugu furay, saasa wax loo furaa, saddexaan kugu furay, dallaqtuki halaatan, waa kaas waan dhihi karaa. Bis kaftanaan ula jeeday iyo wax kalaan ula jeeday iyo midna ma ku fasirmayso, waan ku kaftamaynay iyo malaha. Marba haddii lafdi dalaaq sariix ku ah qofka uu ku dhawaaqo, waxa weeye haweeneydaas way ka furmay. Arkaanu dalaaqi haadihi tani arkaanu dalaaq, tani waa furiinka tiirarkiisii. Marka wax la furayo arkaanuu iska leeyahay dalaaqu. Arkaanu dalaaqi, dalaaqa tiirarkiisu khamsatun shan. Mudalliqun, ruux wax fura waa in la helo, waa ninkii mudalliq, ninka wax furaya waa ninkii. Wasiiqatun, siiqana waa in la helo, hadal, waa hadalkii uu ku hadlayay uu dhahayo dallaqtuki, faaraqtuki. Wa maxallun, maxal dalaaqu uu ku dhaco waa in la helo. Maxalka dalaaqu ku dhacayo waa zawjadii, waa xaaskii meesha dalaaqu ku dhacayo. Wa wilaayatun, wilaayo wey, mas-uuliyad, calayhi cala almaxalli, maxalka dushiisana uu mas-uul ka yahay. Waxaa kaloo arkaanta dalaaqa ka mid ah maxalka dalaaqu uu ku dhacayo waa inuu ninka wax furaya uu mas-uuliyaddiisa hayo. Haweeney aadan mas-uuliyaddeedaba hayn oo nikaaxeediiba aadan haynin, dalaaqeedu ma ansaxayo, dalaaqeedii ma ansaxayo. Maalan haweeney ajnebi ka ah haddaad tidhaha dallaqtuki, waan ku furay, iyo mala, leanna wilaayo kuma lihid, mas-uuliyaddeeda ma haysid adiga. Marka mas-uuliya iyadana waa rugni arkaanu dalaaq ka mid. Wa qasdun, qasadkiina waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah marka dalaaqan aada ridayso inaad u qasaday waa shardi. Inaad u qasaday maxaa baxay? Xikaayat lmudaris, sheekhii casharka akhrinaya maantoo dhahay ardaydii wax fahamsiin, markaasuu leeyahay dallaqtuki halaatha. Haweeney marka wax la furayo waxaa la yidhaha dallaqtuki halaatha, saddex dalaaqaan kugu furay, saasaa haweenka loo fura. Tiisii ka furmi mayso, lianna wax mudaris weeye, wuxuu rabaa dadki inuu wax fahamsiiyo, xikaayuu ula jeedaa, xikaaya ayuu ula jeedaa. Mudariskii maantoo dhan dalaaqa ku celcelinay, dallaqtuki halaatha, dallaqtuki waaxida, dallaqtuki itnatayn ayuu leeyahay, xikaayo ula jeedaa. Haweeney hadda hor taaganoo xaaskiisuu furayo iyo waxaa meesha ma yaalaan. Marka qasad iyadana waa shardi. Waxaa baxay mudariskii iyo xikaayaad iyo waxyaalaha hadduu qofku ula jeedo, qof kale ka xikaayoonayo. Shuruud lmudalliqi haadihi tani shuruudulmudalliqi, kii wax furayay shuruudihiisii. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli rugni walba shardiyuu leeyahay qofka wax furaya shuruudihiisa. Shuruudulmudalliqi, qofka haweeneyda furaya shuruudihiisu ithnaani, laba wey: altakliifu takliif iyo walikhtiyaaru doorasho. Takliif waa shardi. Takliif waxaa loola jeedaa albuluuq waalcaqlu. Ninka wax furaya waa inuu qaangaar yahay. Haddii saqiirkii haweeney lagu nikaaxiyo way ku nikaaxsantaahay. Haweeneydii haddii lagu nikaaxiyo oo saqiirkii isagoon qaangaarin uu yidhaha haweeneydii saddex dalaaqaan ku furay, wax ictibaara male, malka soo qaad male, saqiir waxba kama furmaan. Waxaa kaloo shardiga caqli. Takliifkii labadaba ku wada jiraan. Caqli la yidhi maxaa baxay? Qofkii isagoo weyn oo nin weyn laakiin iska waalan, maantoo dhan hadduu ku celcelinayaan islaanteedii waan furay, saddex dalaaqaan ku furay, waxba kama ansaxayaan, wax ka ansaxaya male. Walikhtiyaarna waa shardi. Qofku ikhtiyaarkiisa waa inuu xaaskiisa ku furo. Ikhtiyaar la yidhi maxaa baxay? Haddii qofkii la khasbo, haddii la khasbo oo yacni toorey ama qoray iyo waxyaalo lagu qabto oo la yidhi waa lagu dili ama islaanta iska fur, saasuu marka isaga furay, haweeneydii ka furmi mayso, haweeneydii ka furmi mayso. Laakiin ikraahaas waxaa shardi ah qudratu lmukrih calaa maa haddada bihi. Waxaa shardiga qofka khasbaya ninka waa inuu qofkaasi awood u leeyahay inuu fuliyo waxa uu ku khasbay. Maalan waa ku dilaya hadduu leeyahay, waa inuu awood u leeyahay dilka uu ku dilayo, kugu hanjabayo, inuu awood u leeyahay waa shardi. Waxaa kaloo shardi ah cajzu lmukrahi can dafcihi biharabin wa gayrihi. Qofka loo hanjabayo oo la handadayana Waa inuu ka caajiso inuu qofkan ka cararo ama uu iska difaaco. Inuu iska difaaco waa inuu ka caajiso, ama uu ka cararo waa inuu ka caajiso. Amaa qofkii haddaad iska difaaci karto, haddaad iska difaaci karto qofkii, ragga qaara waxay ku leeyihiin islaantiyaa kalxawaash ii soo qaadatayo dalaaqiya iga khasbatay. Dee haweeney kalxawaash sidata ikraah ma noqonayo, khasab ma noqonayo. Dalaaqaas waa dalaaq adigu ikhtiyaarka aad u furtuu la mid yahay, adigoo ikhtiyaarkaaga u furay ay la mid tahay. Lanna haweeney kalxawaash wadata, tusaale ahaan adigoo baqaarkaaga jooga kalxawaash islaanta ma kugu dhici kartaa maalkaaga? Baqaar iyo hanti adduunyaad haysaa, haddii kalxawaash inta kuu timaado ku tiraa qasnada fur ama waa ku dilaya, haddii ku tiraa ikraahay iga qaadatay maleedahay qofkaas hantidayda. Dee kalxawaashka intay iska tuurto ama saa u kala tuurtaa iska soo bixi sooma, dee adduunyadaadiiba ikraah uma noqonaysee, see aakhiradaadi iyo gurigaagii ikraah masalada ugu noqonay? Ma noqonayso. Kalxawaash qofku wuu iska qaban karaa, wuu iska qaban karaa kalxawaash. Marka waxyaalo dadku aan ikraah ahayn ay inta badan waxay leeyihiin dalaaqii igama furmayso islaantiyo, islaantiyaa igu khasabtay kalxawaashay isoo qaadatay. Ma noqonayo ikraah, ma noqonayo kaas, leanna qofkana awood u leeyahay kalxawaashi wixii la mid uu iska difaaci karaa, waa iska difaaci karaa. Waxaa kaloo shardiya dannuhu annahu ida imtanaca xaqaqahu, dannuhu annahu in imtanaca xaqaqahu, waa inuu u maleeyo hadduu diido dalaaqu inuu xaqiijinayo wixii uu ugu hanjabayo. Waa inaad u malaynayso haddaad diiddo furiinkan in waxaan qofka uu kugu samaynayo, inaad u malayso ayadana shardiga. Shuruudu sixati siiqati dalaaq. Haadihi tani shuruudu siiqati dalaaqi, furiinka siiqadiisii, siiqadaas shuruuddeedii. Halkan sheekhu wuxuu ka gudageli qaabka wax loo furo iyo shuruudaha uu iska leeyahay. Shuruudu siiqati dalaaqi, dalaaqa siiqadiisii, siiqadaa shuruudaheedii, maa shay shaygaasoo yadullu tusinaya cala alfiraaqi, faaruqid tusinaya. Waxaa shardiya inuu ku dhawaaqo erey tusinaya inuu haweeneyda faaruqay. Sawaa'un waxaa siman kaana ahaaya shaygaas sariixan mid cad oo furiinka ku cad, ow kinaayatan ama sarbeeb ahaaya. Lafdiga dalaaqa wuxuu u qaybsamaa lafdi sarbeeba iyo lafdi furiinka ku cad ayuu u qaybsamaa. Sariixa waxaa weeye, waxaa la yidhaha maa laa yaxtamilu daahiruhu gayra dalaaq, dalaaqa iska cad oo sariixa ah oo niyo aan u baahnayn, maa laa yaxtamilu daahiruhu gayra dalaaq, waa midka daahirkiisu uusan aqbali karin furiin mooye macno kale uusan aqbali karin, kaasi niyo uma baahna. Dalaaqa sariixa ah oo macno kale aan ku fasirmi karin niyo uma baahna. Waana saddex erey: addalaaq waalfiraaq wasaraaxa. Saddexdii erey aan soo sheegayno, lafdu dalaaq iyo lafdulfiraaq iyo lafdu saraax, iyo saddexdaas tarjamadoodii haddii luqo kale lagu tarjumo lagu fasiro sariixay noqonaya. Saddexdaas iyo fasiraadoodii waa sariix, kuwaasi niyo uma baahna. Niyo kuwaasi qalbiga igama jirin iyo ma aan niyo igama ahayn iyo saddexdaas uma baahna. Saddexdaas laakiin wixii ka soo haray waa kinaayo, waa sarbeeb. Haddii erey sarbeeba qofku uu haweenaydii kula hadlo, hadduu dalaaq ula jeedana dalaaqay noqona, hadduu wax kale ula jeedana kama furmayso. Maxaa ka mid a sarbeebtii? Waxaa ka mid a hadduu yidhaaho ilxaqii biahlika, orodoo reerkaagii aada buuri, reerkaagii aad dalaaqna way noqon karta, reerkaagii soo booqoo soo fiirina way noqon karta. Macnuhu ula jeeduu sharcigu ula tacaamuli. Marka haddaad dalaaq ula jeedidna dalaaqay noqona, islaanta waa kaa furmi. Haddaadan dalaaq ula jeedinna kaa furmi mayso. Kinaayaa la yidhaha, sarbeeb, sarbeeb. Waxaa kaloo ka mid ah xabluki calaa ghaaribik, xariggaagu qoortuu kuu saaran yahay, xariggaagu yani waxaad rabto samee, waa iga furan tahay. Waa suurtagal inuu ula jeedo xabluki calaa ghaaribiki, inuu ula jeedo ikhtiyaaran ku siin laakiin igama furidna, iyadana waa suurtagal. Marka ereyadaas oo kale waxaa la yidhaha kinaayo, waa sarbeeb. Dalaaqu marka isagaa labadaa u qeybsama, wixii sarbeebuhu niyay u baahan yihiin.
Wixii aan sarbeeb ahayn oo sariixana niyo uma baahana, sidii saddexdii lafdi oo aanu sheegayno, dalaaq iyo firaaq iyo saraax. Shardu maxalli dalaaq, hadaa midkani shardu maxalli dalaaqi, furiinka booskiisii, booskaas shardigiisii wey. Maxalu dalaaq waxaan kusoo sheegnay waa zawjadii. Shardu maxalli dalaaqi, dalaaqa maxalkiisa, maxalkaa shardigiisii, kownuhu maxalka ahaanshadiisa wey, zawjatan, waa inuu zawjo noqdo maxalka. Maxalka dalaaqu ku dhacayo waxaa shardiga inuu xaaskaagii yahay marka aada furayso. Haweeney aanba xaaskaagii ahaynba dee maba furmaysaba. Laakiin wuxuu ku leeyahay shaarixa hoose kownuhu zawja walow xukman ka rajciyati, yacni zawjo oo xugun ahaana haba noqoto, zawjo xaqiiqa kuma ah, laakiin xugum ahaanay zawjadaadii tahay islaanta rajciyada oo kale. Rajciye maxaa loola jeedaa? Waa haweeney hal dalqo ama laba dalaaqa aad ku furtay, hal dalqaad ku furtay, laba dalaaqaad ku furtay, maxaa la yidhaha? Rajciyo. Rajciyo maxaa loo leeyahay? Waxaad awood u leedahay inaad soo ceshato. Islaantaas iyaduna dalaaq waa haleelaa. Islaanta rajciyadaa hadda ka hor hal dalqaad ku furtay ama laba dalaaqaad ku furtay, iyadoo kaa furan laakiin dalaaqii aadan u dhammaystirin ayaa tiri haddana waa ku furay, dalqadii saddexaadoo kuu dhimanay, waa haleela, dalaaq waa haleeli. Xaaskaagiina ma ahanid hadda, xaaskaagii maaha, laakiin waa fii xukmi azawja, xukmu zawjayd qabtaa. Rajciyadu dhowr mas'alo ay waxay ka qabtaa xukmu zawja, xukmu zawjay qabtaa marba haddii ay rajciyo tahay. Shardu lwilaayati, mas-uuliyadda shardigeedii, calaa maxalli dalaaqi, dalaaqa maxalkiisa mas-uul laga yahay, mas-uuliyaddaa shardigeedii. Marka la leeyahay maxalu dalaaqa mas-uuliyaddiisii waa inuu hayo, mas-uuliyaddaas maxaa shardi ah? Shardulwilaayati, mas-uuliyadda shardigeedii, calaa maxalli dalaaqi, dalaaqa maxalkiisa mas-uul laga yahay shardigiisii, kownuhu kownu maxalli dalaaqi, maxalu dalaaqa ahaanshadiisa wey, milkan, waa inuu maxalu dalaaqaasi milki u yahay, lilmudalliqi, ruuxa wax furaya waa inuu milki u yahay. Milki u yahay maxaa loola jeedaa? Yacni xaaskiisii uu isticmaalkiisu u baahan yahay oo uu isticmaali karo waa inuu yahay. Milkan lilmudalliqi la yidhi maxaa baxay? Falaa yasixu dalaaqu zawjatin biictibaari maa kaana, ma ansaxayo zawjay ii ahaa jirta laakiin hadda zawjo kuma aha, kal baa-ini, islaam kaa baa-intay. Baa-in maxaa la yidhaha? Waa haweeney saddex dalaaqo aad ku furtay, saddex dalaaqo haweeneed aad ku furtay ama haweeney aada khulucday. Casharkeena shala waxaan kusoo qaadanay khulucu isaguna lama soo rajciyeysan karo, haweeney la khulcay lama soo rajciyeysan karo. Haweeney marka hadda ka hor saddex dalqa aad ku furtay baa-ina ah oo kaa baa-intay, dalaaq ma haleelayo iyadana, dalaaqi iyadana ma haleelayo. Maxaa yeelay xaggee dalaaq ka haleelaaba? Meel dalaaq uu ka haleelo maba u bannaana, waa baa-ino ay ka fogaatay. Kownuhu kownu maxalli dalaaqi, maxalu dalaaqa ahaanshadiisa wey, milkan lilmudalliqi, mudalliqa waa inuu milki u yahay, yacni zawjadiisa inay tahay ayaa loola jeeda, waa inay zawjadiisii tahay. Biictibaari maa kaana ma ansaxayo, zawjadeeday waay ahaa jirta, kalbaa-in. Walaa biictibaari maa yakuunu kalmankuuxati bacda dalaaq. Ama waxaa tiri waxay ahaan jirtay, yani waxaan u fiirinaa waxay gadaal ka ahaan doonto, gadaal waxay ka ahaan doonto, zawjadeeday gadaasheeda ahaan doontaa. Yani zawjadeed gadaal ahaan doonta waxaad ula jeedaa islaan adiga aan manfacadaadii iyo nikaaxaagii ku jirin ayaa tiri waa furayo, waxaan u fiirinaa naag iyadoo i ahaa doontaan u niyeystay aan guursan doonta. Ma aha, ma ansaxayso taasoo kale, ma ansaxayso. Shardulqasdi lidalaaq, haadaa midkani shardulqasdi, qasadkaiyo ulajeedadiisa shardigiisi wey, lidalaaqi, dalaaqa in loo qasdo shardigiisi wey. Maxaa loola jeedaa waa inuu dalaaqa u qasdo? Ulajeedada laga leeyahay maxay tahay? Shardulqasdi, qasadka shardigiisii, lidalaaqi, dalaaqa loo qasdo, an yaqsida lafda dalaaqi, dalaaqa lafdigiisa waa inuu ula qasdo, limacnaahu macna dalaaq, dalaaqa macnihiisii waa inuu ula qasdo. Waxaa shardiga qofkan markuu leeyahay dallaqtuki, waan ku furay, qof dalaaqa macnihiisii oo furiinka ula jeeda inuu yahay waa shardi. Maxaa baxay? Waxaa baxay lafdu naa'im, qof iska hurdaya oo dalaaq iyo waxaas baan ka warqabin, waa hurduu ku jira. Markaasuu yidhi dallaqtu zawjatii halaaan, Xaaskaygii heblo ahaa saddex dalaaqaan ku furay, waana iska hurday, kaas ma ansaxayo, lannu qasadba ma laha qof naa'im, qof naa'ima yacni qasadba ma aha. Ama wuxuu ku dhawaaqay lafdu dalaaq, wa inamaa yaxkii kalaama gayrihi, dad kaleu laakiin ka sheekayna, dad kaleu ka sheekayna, wuxuu leeyahay hebel ayaa islaantiisii saddex dalaaqo ku furay, qof kaleu ka sheekay, isagana qof islaantiisu ka furmi mayso, leannu xikaayo ula jeeda, dad kaleu ka sheekay. Marka dalaaqa macnihiisa qofku inuu ula jeedo waa shardi. Waxaa baxay qofku hadduu hurdayo ama xikaayo dad kale uu ka sheekaynayo ama mudariskii casharka akhrinayo maantao dhan carabkiisa uu ku soo laalaabanayo lafdu dalaaq. Suuratu dalaaqi haadihi tani suuratu dalaaq, tani waa muuqaalka dalaaqa, qaabka wax loo furo. Suuratu dalaaqi, dalaaqa muuqaalkiisu, an yaquula zaydun lisawjatihi, Zayd waa inuu zawjadiisii uu ku yidhaaho, zawjadaasoo alxaadirati ee xaadirka ahayd, anti adigu daaliqun mid furanaata. Qaabkaasa wax loo furaa, anti adigu daaliqun Islaam furan ayaa tahay, qaabkaasa wax loo furay. Hadda daaliqatun fiiri lama dhahayo, anti mubtadihii waa mu'anath, khabarkiina taa u ta'niith lalama xiriirin, anti daaliqatun lama dhihin. Masaladaas waa masalo macruufa, waxaan loola xiriirinayn waxay ka mid tahay awsaafta allatii takhtasu binnisaa, awsaafta waxay ka mid tahay dumarka khaas ku ah. Wasfigu hadduu dumarka khaas ku yahay looma baahno taa ulfaariqa, sida alxaa'id, haweeney xayda ah, alxaa'idatu la dhihi maayo, waxba ta looma baahno, leanna xaydku ragga kuma dhaco, hadda farqi ma imanayo ya taa ulfaariqa, taadii wax kala saarayso looma baahno. Daaliquna waa sidoo kale, lama jiro nin furan ama nin la furayo asaga ma jiro. Waxa furinku uu ku dhacayo maxalu dalaaqa waa zawjada mar walbaba, marka looma baahna taa u ta'niis ama taa ulfaariqa looma baahna. Wa fi lghaa'ibati, haweeneydii maqan dhexdeedana wuxuu ku leeyahay markuu furayo, hindun islaantii hinde ahaydee maqneed, daaliqun waa mid furan ayuu leeyahay. Hadday ka maqan tahana saas uu furay, hindun daaliqun. Hadday xaadirtahana wuxuu leeyahay uu la khidaabiyo, wuxuu leeyahay anti daaliqun ayuu leeyahay. Alrajcatu haadihi tani axkaamu rajca, soo ceshiga axkaamtiisii. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli qaabka wax loo soo ceshado iyo axkaamtiisii, fursadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo yacni gurigu marba haddii lagu kala tago, fursadaha Ilaahay zawjka uu siiyey ama qoyskaas uu siiyey waxaa ka mid ah rajcay leeyihiin, inay is soo ceshadaan, inay is soo ceshadaan ayay xaq u leeyihiin shuruudda soo socota haddii la helo. Alrajcatu rajcadu luqatan min luqatin, xagga luqada, almaratu marwa, markaasoo min arujuuci ee laabashada ka mid a. Alrajca waa masdaru maraya, alrajca hal mar laabasho, hal mar oo laabashada ka mid a, hal mar laabasho masdaru marawo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana rajcadu raddu lmar'ati, haweeneyda soo celinteedii wo, ila nikaaxi, nikaaxa xaggiisa loo soo celiyo, min dalaaqin, furiinkiina laga soo celiyo, furiinkiyaa laga soo celina, dalaaqaasoo hayri baa'inin, mid fogaaday hayrkiis aan ahayn. Dalaaq hayri baa'in la yidhi maxaa baxay? Haddii dalaaqii uu baa'in noqdo, dalaaqii hadduu fogaado, maalan saddex dalaaqaa lagu furay haweeneydii, lama soo rajciyeysan karo. Waxaa kaloo ka mid ah dalaaqa baa'inka masaladii shal aanu soo marnay, masalatu lkhulci waa soo marnay. Haweeneydii marba haddii dalaaqii kaa iibsato rajco ma lahan, rajco ma lahan, yani waa ku soo ceshaday iyo ma ansaxayso, rajco ma lahan. Marka waxaa shardi, waxaa kaloo soo gelaya haweeneydii inta aadan isticmaalin ayaad furtay, waa soo nikaaxsatay, markaad soo nikaaxsatay ma aadan taaban, adigoon taaban ayaad furtay, waa baa'ino, saasay kaaga baa'ino, yani rajco ma laha iyadana. Imisaan haynaa oon rajco lahayn? Masalatu lkhulci iyo haweeneydii adigoon taaban oo la seexan aad furtay iyo haweeneydii mudallaqatu halaatha, saddexdaas masalaba rajco ma laha, saddexdaas masalaba rajco ma laha. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana raddulmar'ati, haweeneyda soo celinteedii wey, ila nikaaxi, nikaaxa dib loogu soo celiyo, min dalaaqin, dalaaqna furiinkiina laga soo celiyo, dalaaqaasoo hayri baa'inin, mid fogaaday aan ahayn, filciddati, ciddada dhexdeedana lagu soo celiyo, waa shardi. Intay ciddada ku jirto hal dalqaa ku furtay ama laba dalqaad ku furtay, ciddadii iyadoo ku jirta waa inaad soo celiso. Ama hadday ciddadii u dhammaatay, maalan haweeney waxay ahayd dawaatulxayd, Oo dhiigga uu ku dhici jiray waa inay saddex goor ay ka daahirsato. Saddex goor haddii dhiigga ka qubaysato ciddadii waa u dhammaatay. Iyadoon marka saddex goor dhiiggii ka qubaysan haddaad soo ceshato, markaasay markay ansaxayso rajcadii. Calaa wejhin qaabna loo soo celiyo, wejkaasoo makhsuusin la khaas yeela, la gaar yeela. Iska soo celi maahane, nidaam iyo shuruuduu leeyahay, erayo khaasa oo lagu soo celiyo, erayo khaasa oo lagu soo celiyuu leeyahay. Waa ereyada noo soo socota. Arkaanu rajcati, haadihi tani arkaanu rajca waa soo ceshiga tiirarkiisii. Marka haweeneyda la soo ceshanayo tiirarka mas'aladu ay ku fadhiso. Arkaanu rajcati, soo ceshiga tiirarkiisii, halaatatun saddex, siiqatun wa maxalun wa murtajicun. Siiqatun waa hadalkii la adeegsanayo, hadalka qofka uu ku hadlayo ayaa siiqa la yidhaha, qofka wax soo ceshanaya. Wa maxalun, maxalkii oo rajcadu ku dhacaysay oo la soo celinayo. Maxalka waxaa wey haweeneydii la soo celinayo. Wa murtajicun, kii wax soo ceshanaya waa zawjkii, ninka wax soo ceshanaya. Shuruudu siiqati rajcati, haadihi tani shuruudu siiqati rajcati, soo ceshiga siiqadiisii, siiqadaas shuruuddeedii waa qaabka wax loo soo ceshado iyo siiqadaasi shuruudaha iska leedahay. Shuruudu siiqati rajcati, soo celinta siiqadeeda, siiqadaas shuruuddeedii halaatatun saddex wey. Qaabka wax loo soo ceshanayo saddex shardi uu iska leeyahay. Lafdun waa dhawaq. Horta waa inaad dhawaqdo. Haddaad tidhaha niyadan ka soo ceshaday, ma ansaxayo, rajca ma ansaxayso. Waa iska niyeystay inay islaantii isoo laabato, nikaaxa igu soo laabato ayaan iska niyeystay, ma ansaxayo taas. Lafdun waa shardi, dhawaq. Lafdigaasoo yushciru dareensiinaya bilmuraadi, muraadkii iyo ulajeedadii lalahay lafdi dareensiinaya waa inuu ku dhawaaqo. Lafdi muraadkii dareensiinaya maxaa ka mid ah? Ka raajactuki, islaan yahay waa ku soo ceshaday, ama raajactu fulaana, heblo waa aan soo ceshaday, heblo waa aan soo ceshaday. Waa lafdi muraadkii tusinaya oo laga fahmayo ulajeedadii laga fahmayo. Wa tanjiizun, goynu. Lafdigana waa in la gooyo shuruudo iyo aan lagu xirin. Haddii tacliiq uu sameeyo wax uu ku xiro, maalan wuxuu yidhi raajactuki, islaan yahay waa ku soo ceshaday, in jaa'a fulaan, hebel hadduu yimaado markaasaan ku soo ceshaday, ma ansaxayo. Ama wuxuu raajactuki, waan ku soo ceshaday, in shi'ta, haddaad adigu doonaysaan ku soo ceshaday, ma ansaxayo. Marba hadduu tacliiqba sameeyey oo wax uun uu ku xiro ku lamaaniyey, ma ansaxayo. Waa inuu gooyo idlaaqo, uu yidhaha raajactuki, islaan yahay adaan ku soo ceshaday, ama raajactu fulaana, heblo waxaan ku soo celiyey ilaa nikaaxii, nikaaxaygan dib ugu soo celiyey, soon tacliiq samey. Wa cadamu tawqiitin, wakti u yeelidda weynteedii wey. Waxaa kaloo shardiga wakti inuusan u yeelin. Hadduu yidhaha raajactuki shahran, hal bilaan ku soo ceshaday, ama raajactuki sana, hal sanaan ku soo ceshaday, ma ansaxayo. Haddii wakti loo sameeyo rajcada ma ansaxayso. Shuruudu maxali rajcati, haadihi tani shuruudu maxali rajcati, soo ceshiga maxalkiisii, maxalkaas shuruudihiisii wey. Maxalka rajcadu ay ku dhacayso waa zawjadii shuruudaheedii. Shuruudu maxali rajcati, soo celinta maxalkeeda, maxalkaa shuruudaheedii hamaaniyatun sideed. Kownuhu maxalka ahaanshadiisa way zawjo uu ahaado. Horta maxalka rajcadu ku dhacayso waa inay tahay zawjo, islaanaad adigu qabtaad soo ceshan kartaa. Ajnabiya maya, islaan ajnabiya dalaaqeeduna ma kaa ansaxayo, rajcadeeduna kama ansaxayso. Wa kownuhaa ahaanshadeeda zawjada mowduu'atan mid la isticmaalay ay tahay. Waxaa kaloo shardiga islaanta inaad la seexatay bacda nikaax. Bacda nikaax marka rajcadeedu ansaxayso maxaa baxay? Haddii aadan la seexan oo qabla yani istimtaaca qabla aljimaac haddii aad furtay, ciddaba ma laha, mana soo ceshanaysid oo rajcadaadu ma ansaxayso. Isla markii aad furtayna hore ninka guursan, ciddo ma laha. Wa kownuhaa islaanta ahaanshadeedii uu mowduu'atan islaan la isticmaalay inay tahana waa shardi. Haddaadan la jiifan oodan isticmaalin, rajcadeedu ma ansaxayso. Wa kownuhaa ahaanshadeeda way islaanta mucayanatan Mid la cayinay oo la magacaabay waa inay tahay. Islaanta aad soo ceshanayso mucayano waa inay tahay, midaad magacaawday ood cayintay waa inay tahay. Haddii majhuul ay tahay, maalan laba xaas ayaa ninkani furay, markaasuu wuxuu yidhi raajactu ixdaahumaa, labadooda mid ka mid ahaan soo ceshaduu yidhi, mana cayininoo waa hiblaayo iyo midna ma dheh, khidaabna ma samayno, adaan ku soo ceshan, laba khidaabay. Raajactu ixdaahumaa, labadii islaamadoon furay mid ka mid a ayaan soo ceshaday yuu yidhi, ma ansaxayso. Wa kownuhaa zawjada ahaanshadeedu qaabilatan lilxilli, xalaal noqosho mid aqbali karta waa inay tahay. Islaanta markaad soo ceshanayso horta waa inay xalaal kuu tahay. Maxaa baxay hadday murtado noqoto? Markaad furtay waa ridowday, iyadoo murtada ma soo ceshan kartid, isku diinba ma tihiin. Wa kownuhaa ahaanshadeedu zawjada oo la soo ceshanayo mudallaqatan waa inay tahay, mid hore loo furo hore aad u furtay waa inay tahay. Mudallaqa la yidhi maxaa baxay? Almansuukh nikaaxuha, almafsuukh nikaaxuha. Islaantii markii horeba lagaa fasakhay oo nikaaxeedii fasakh uu ku dhacay, rajco ma leh. Rajcadu waxay timaadaa bacda talaaq. Laakiin haddii lagaa fasakhay islaantii waa lagaa fasakhay, maalan acdaarta oo fasakha cudur ka mid a ayaa lagaa fasakhay, nafaqadii aad bixin weyse, biilkeygii aad bixin weyse, ilaa 3 maalmoodaa qaaligu kuu sugay. Saddexdaas maalmood haddii aad wax keeni weyso, qaaligu wuxuu xaq u leeyahay inuu kaa fasakho islaantii. Islaantii haddii lagaa fasakhay, haddaad tidhaah waa soo ceshana, maya, mudallaqa miyada ah, islaanaan furtay maaha, waa islaan lagaa fasakhay. Islaan lagaa fasakhay marka lama soo ceshan karo. Wa kownu dalaaqihaa, islaantaas la soo ceshanayo furiinkeeda, furiinka ahaanshadiisa bilaa ciwad, bedel la'aan waa inuu noqdo, waa inaysan kaa bedel qaadan, aysan kaa iibsan dalaaqa, inaysan kaa iibsan waa shardi. Hadday kaa iibsatay dalaaqeedii, masaladii shal aanu soo qaadan, masalatu lkhulci, lama soo ceshan karo. Waa saddexdii masalo aan dhehaynay rajcadu ma ansaxayso, khulcigaa ka mid ahaa. Wa kownu cadadi dalaaqihaa, islaanta dalaaqeeda, dalaaqa tiradiisa ahaanshadiisa hayra mustawfan, mid la oofsaday hayrkiis waa inuu ahaado. Waxaa kaloo shardiga dalaaqii inaadan u dhammaystirin. Haddaad markii horeba dalaaqii u dhammaystirtay oo tiri 3 dalaaqaan kugu furay, haddee rajca ma jirto markaas. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay fain dallaqahaa falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu. Fain dallaqahaa iyo dalqa haalitha, dalqada saddexaad hadduu ku furo, falaa taxilu lahu min bacdu xataa tankixa zawjan hayrahu, mar kale xalaal uma ah ilaa nin kale ay soo marto. Waxaa kaloo tusinaya xadiiskii Rifaaca Alquradi, imra'atu Rifaaca Alquradi, haweenayaa nabiga u timid sala allahu calayhi wasalam. Markaas waxay tiri rasuulka ilaahayow, ninkii waa i furay, dalaaqaygiina waa gooy, oo 3 dalaaquu ii dhammaystiraya, 3 dalaaquu igu furay, marka waxaan rabaa inaan ninkaygii aan dib ugu laabto. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi Cabdiraxmaana mar dambe haddana guursaday, Cabdiraxmaan ilaa aad ka dhadhamiso asaguna uu kaa dhadhamiyo ninkii hore uma laaban kartid, yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Nin kale intuu ku guursaday ha kula seexdo, ha ku dhadhamiyo, adiguna dhadhami, markaa kabacdi markuu ku furo ayaad ninka hore u laaban kartaa buu nabigu sala allahu alay wasalam. Marka waxaa weeye haweeney marba haddii dalaaqii loo dhammaystiray meesha waxba ma yaallaan, yaan waxba diintaada yaan lagaa khaldi. Wadaaddo waxaa jira ku dhahaya saddexdii hala laga soo qaaday, 3 dalaaqa haddaad ku furto waxay ku leeyihiin hal dalqaa laga soo qaaday, 3 hala caqlan wa sharcan lama arkin. Caqliga bini aadamkuna ma suuraysan karo, sharciguna ma suuraysan karo. 3 la leeyahay hal ha loo niyeysto, leanna waxa weye gurigu wuxuu ku dhisan yahay 3 dalaaquu gurigu ku dhisan, 3 dalaaqa la isku qaba. Saddexdii haddaad ooda ka qaaday oo islaantii saddexdii aad ku furtay, saddex saddex laga jaray, xisaab ahaan maxaa soo haray? Zero soo haray. Marka guri ku dhisan ma jiraa zero.
Guri zero ku dhismi karaa ma jiro. Marka caqliga bini aadamku markii la fiiriyo wuxuu ku leeyihiin saddex dalaaqo islaanta haddii lagu furo saddexdii halay noqone, oo maxaa kuu haray? Labaaba kuusii dhimanba, labaa kuusii dhiman. Haye, mar kaluu haddana furay, saddex dalaaqu haddana ku furay, halaa haddana dhacay, haddana saddexuu ku furay, halaa haddana dhacay. Islaantii goormay baa-ini marka. Marka taasoo kale waxaa weeye waa caqlan wa sharcanba wax soconaya ma aha. Caqliga bini aadamkuna wax uu suuradaysan karo ma aha, sharciga islaamkuna wuxuu ogol yahay ma aha. Mas'aladana waxaa ku ijmaacay almadaahib alarbaca, afarta madhab waa isku waafaqsan. Haweeney saddex dalaaqa lagu furay inaan dib loo soo celin karin ilaa nin kale uu ka soo guursanayo, waa itifaaq almadaahib alarbaca. Afarta madhab ayaa isku waafaqay: Abi Xaniifa, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Afartooda waxay isku waafaqeen ijmaac inaan haweeneydaa la soo celin karin. Waxaa kaloo ijmaacaasi uu dhacay fii cahdi Cumar bni Alkhadaab, ijmaacu saxaaba. Masalada waxaa kaloo ku ijmaaco isku waafaqay asxaabtii nabigeena sala allahu calayh wasalam xilligii dowladda uu hogaaminayay Sayidina Cumar bn Alkhadaab. Sayidina Cumar bn Khadaab xilligii madaxweynaha uu ahaa oo islaamku uu hogaaminayay ijmaacaa dhacay, ijmaacaa dhacay. Saxaabadii waxay isku waafaqeen haweeney saddex dalaaqo lagu furay in aysan suurtagelaynin in saddexdaa hal laga dhigo oo hal laga xisaabo, sharcan wa caqlan, waa ijmaac wey. Masaladaana waxaa macruuf ku ah oo qadiiman wa xadiisan lagu yaqaan saddex dalaaqo in hal dalqo laga dhigo, waxaa macruuf ku ahaan jiray shiicada, haddana iyagaa isticmaala. Qofkii marka iftoodo ummadda u jawaaba wuxuu qaatay madhabkii shiicada. Shiicaduna waa qoladii saxaabada lacnadaysay. Shiicana waxaa weeye waa qolo Ilaahay laga magan galo xaalkooda, oo saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam lacnada oo saxaabada gaalaysiisa. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam haddii la lacnado oo la gaalaysiiyo, diinuba noo baaqi may noqon mayso. Awo diinta la sheeganayo diinuba ma harayso, leanno diintu waxay nagu soo gaartay iyaga waasidadoodii, diinta iyaga waasidadoodii ayay nagu soo gaartay. Walidaalika waxaa weeye qoladaa shiicada ayagaa madhabkaa isticmaala. Shiica waxba kama furmaan, waxay ku leeyihin saddex hadaa ku furto hal u niyeyso, saddex kalaa ku furtay hal u niyeyso, maantuna hal u niyeystaa lawadi, maantuna hal u niyeyso unbaa soconaysa. Marka waa madhab shiiciya, madhabka shiici ah. Yacni kutubta fiqiga markay ka hadlayaan, Ibnu Cabdilbar ayaa u nisbeeyey oo yihi madhab shiici. Waxaa u nisbeeyey Khadiib Albaqda, waxaan leeyahay Khadiib Shirbiini fii sharxihi lilminhaaj ayaa sheegay madhab shiiciya inuu yahay. Intaasoo dhan culimo fuqahaa muxadisiin, Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari ayuu u nisbeeyey madhabkan inuu shiica ay iska leedahay, in saddex dalaaqo la yidhaho waa hal dalaaqo loo xisaabo. Xaafid Ibn Xajar Alcasqalaani fii Fatxi Ilbaari ayuu ugu nisbeeyey. Waa macruuf shiicada qadiiman wa xadiisan ay macruuf ku yihiin. Marka qofka mas'aladaa faafinaya oo bulshada dhexdeeda ku faafinaya oo dhahaya saddex dalaaqo haddii islaanta aad ku furtay hal dalaaqa laga soo xisaabi, ha ogaado inuu bulshadii shiica ku faafinayo, madhab shiiciya inuu faafinayo, madhab shiiciya inuu faafinayo ha ogaado oo bulshadii uu ku faafinayo. Marka waxaa weeye waa ijmaacu saxaabana wuu dhacay, madaahib alarbacana wuu ku dhacay. Midda kale, hal qoys oo inta saddex dalaaqo isku furay xilligii nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo nabigu uu soo celiyey ma jiro. Hal qoys xataa lama sheegi karo. Waxaana shaki lahayn axdaafta iyo dhacdooyinka saddex dalaaqo way dhici jireen xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Lama yacni hal qoysna ma jiro oo nabigu sala allahu calayh wasalam uu inta saddex dalaaqo lagu furay uu nabigu dib u soo celiyey, ilaa xadiis Rukaana la sheegay. Xadiis Rukaanana waa muldarib, ildiraabaa galay, akharu a'ima way daciifiyeen xadiiska Rukaana. Marka masalada waa in sidaas loogu baraarugo mar walba. Wa kownu cadadi dalaaqihaa, islaanta dalaaqeeda, dalaaqa tiradiisa ahaanshadiisa, hayra mustawfan, mid la oofsaday hayrkiis waa inuu yahay, waa inaan la oofin dalaaqeedi. Haddii dalaaqii loo dhammaystiro lama rajciyeysan karo. Wa kownuhaa ahaanshadeeda islaanta marka la soo ceshanayo fi lcidda, aanay ciddo ku dhex jirto. Ciddadii hadday u dhammaatay amabase aysan ciddo lahayn, midaan ciddo lahaynaa jirto, midda haddaan soo sheegin, Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa nakaxtum almu'minaati uma dallaqtumuuhunna min qabli an tamasuuhunna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Ilahi wuxuu leeyahay haddii gabdhaha mu'minaadka aada guursataan haddana aada furtaan adinkoon taaban, famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha, ciddo ma laha, ciddo la'aan, saacaddaad furtay ayay hore ka guursan kartaa. Shuruud lmurtajici, haadihi midani shuruud lmurtajici, qofkii wax soo ceshanayay shuruudihiisii. Halkan sheekh wuxuu ka gudageli waa ninka murtajicuye, ninka markuu wax soo ceshanayo shuruudihiisii. Shuruudulmurtajici, qofka wax soo ceshanayo shuruudihiisii, ithnaani, laba wo. Alikhtiyaaru, ikhtiyaar waa inuu ikhtiyaarkiisa ku soo ceshado. Waa sidii masaladii dalaaqa aanu ku soo marnay, haddii la khasbo yidhahdo qasab islaantii ku soo celi, ma ansaxayo, rajcadaas ma ansaxayso. Wa ahliyatu nikaaxi, nikaaxa uu ahalnimadiisii binafsihina uu ku nikaaxsan karo. Waxaa kaloo shardiya qof asagu gabar nikaaxsan kara asagoo nikaaxii loo soo aqbalin oo nikaaxii aan laga xigsan, waa inuu asagu naftiisii gabar ku nikaaxsan karo, waa shardi. Bian yakuuna baaligan caaqilan, qof qaangaar oo caqli leh oo gabar toos loogu nikaaxin karo waa inuu yahay. Maxaa baxay? Waxaa baxay qofkii haddii uu majnuun yahay, rajcadiisi ma ansaxayso. Asagoo caqligiisa iyo miirkiisa qabuu gabadha furay, markuu furay kabacdii waashay, asagoo waalanoo maanta o dhan wuxuu waa soo ceshaday heblo nikaaxiyaan u soo celiyo, ma ansaxayo. Liannahu majnuun waxa weeye ahliyatu nikaax binafsihi ma laha. Intuu shir tago ama fadhigii goobta nikaaxa tago, islaanta sheikhu yidhi adaan kugu nikaaxay, qabiltu nikaaxa, ma dhihi karo. Majnuun markii wax lagu nikaaxina waa inuu weligiis usoo aqbalo, qofka mas-uulka ka ah goobta nikaax usoo aqbalayo, ahliyatu nikaax isagu ma laha. Suuratu rajcati, haadihi tani suuratu rajca, tani waa soo ceshiga qaabkiisii, muuqaalka qaabka haweenka loo soo ceshado. Suuratu rajcati, rajcada muuqaalkeedii, an yaquula zaydun, Zayd waa inuu yidhaah limudallaqatihi, haweenaydii mudallaqadaysaa oo furay, dalaaqan uu ku furay, dalaaqaasoo hayra baa'inin, mid fogaaday hayrkiisa ah, walxaal hiya islaantuna fii ciddatii, ciddadiisii ay ku dhex jirto, waa inuu markaas yidhaah raajactuki, adaan ku soo ceshaday. Saas waa inuu yidhaah. Maxaa shardiya? Dalaaqan hayra baa'in. Waan soo marna, waan soo sharaxnay macnaha loola jeedo dalaaq hayra baa'in. La yidhi waxaa baxay dalaaqu hadduu baa'in yahay, rajco ma laha. Wahiya fii ciddatii la yidhina maxaa baxay? Haddii ciddadii ay ka baxday, rajco ma laha. Markaas muxuu leeyahay? Raajactuki, waa inuu khidaabkaa isticmaalo, kaafulkhidaab, alkhidaab aw dikru ismiha, kaafulkhidaabka waa inuu isticmaalo ama magaceeda uu sheego, uu yidhaha raajactu fulaana binta fulaan, hebla heblaayaan soo ceshaday, waa inuu yidhaha, magaceeda waa inuu sheego. Haddii kale kaafta khidaabka oo ka tarjumaysa magaceedii, kaafta magaceedii ka tarjumay, waa inuu kaafta sheego, yidhaha raajactuki ama raajactu fulaana binta fulaan, waa inuu yidhaha. Aw amase amsaktuki, waa ku haystay, adaan ku haystay, in kaanat xaadira, hadday goobta joogtay xaadiro tahay, markaasuu kaafta la iman. Wa fi lghaa'ibati, wayaquulu fi lghaa'ibati, gabadhii maqneed markuu soo ceshanayana wuxuu leeyahay raajactu hindan, hindadii aan furay ayaan soo rajciyeystay, oo amase amsaktu hindan, ama hindaan heestay ayuu leeyahay. Maxaa baxay? Laakiin qaabkaas qaabka wax loo soo rajciyeysto, laakiin Soomaalida inta badan qaabkii hadda wax u soo rajciyeystaan waa rajca la'aan, mana ansaxayso. Qaara waxay ku leeyihiin war qaabkee gabadha usoo rajciyeysat markaa soo rajciyeysanaysa? Markaas wuxuu leeyahay rajactu yaan iri sheekh, rajactu aan iri. Ma ansaxayso taas, lannu rajactu markii la fasiro, rajaca wuu laabtay, yarjicu wuu laabanaa, rujuucan laabasho, rajactu waan laabtay, xaggee u laabatay? Heblaayaan soo ceshaday ma dhihin, inta la khidaabtay adaan ku soo celiyey ma dhihin, meesha aad u laabatay oo nikaaxiya ma sheegin, waa wax majhuula wey. Gabadh markaa weydiy war see ku soo rajciyeysay gabadha? Rajactu yaan iri sheekhu le, rajactu, rajactu waan laabtaa tiri, waan laabtaa haddaad tiri waxba soma ceshan. Waa inaad tiraa raajactuki, gabadha waa ku soo ceshaday. Amsaktuki hadday maqan tahay waa inaad tiraa raajactu hindan, hindaan soo ceshaday waa inaad tiraa. Laakiin rajactu keligeed waxba kuma ansaxan. Rajactu waan laabtay, xaggee u laabatay? Ma gurigaagee u laabatay? Waan laabtay. War xaggee u laabatay hadda? Waan laabtay haddii xaggee u laabatay? Meesha aad u laabatay marka ma sheegaysid, marka ma ansaxayo. Wallahu subxaana.